Ciidamada ammaanka degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay miino la doonayay in waxyeelo lagu gaarsiiyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Marko. Kadib howlgal ay si feejigan ay u fuliyeen ciidamada ammaanka magaalada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in miinada lagu qabtay nin lagu magacaabo Yuusuf Jeeri, kaasi oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii xog sirdoon ah oo tilmaamaysay in la qorsheynayay fal amni darro ah oo lagu khalkhalgelinayay magaalada Marko. Ciidamada ayaa si degdeg ah uga hortagay khatarta, iyagoona miinada ka saaray goobta si loogu badbaadiyo shacabka waxyeeladu kasoo gaari kartay. Laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in baaritaano dheeraad ah lagu hayo eedeysanaha si loo ogaado cidda ka dambeysay qorshaha iyo sidoo kale haddii ay jiraan dad kale oo ku lug lahaa xogtan. Degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha mararka qaar ka dhaca falalka amni darro, waxaana ciidamada ammaanka ay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo sidoo kale badbaadada shacabka ah degmadaasi Marko.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.